Sirdoonka Israa'iil ayaa isku dayay inay dilaan sarkaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada Falastiin, laakiin jab xooggan ayaa gaaray, ceeb weyn ayayna kala kulmeen Mossad. Haddaba sidee ayuu u dhacay shirqoolkan ay ku ceeboobeen sirdoonka Israa'iil, sidee ayaase lagu ogaaday? Bishii Juun sannadii 1973dii, halgamaa Falastiini ah oo lagu magacaabo Saacid Al-Sabac ayaa arkay arrin shaki gelisay mar kasta uu istaago balakoonka gurigiisa ku yaala magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan. Tripolidani ma ahan tii Liibiya, waa magaalo weyn oo ku taalla dalka Lubnaan. Waxa uu arkay nin istaagsan balakoonka gurigiisa ka soo horjeeda xilli kasta, isaga oo wata kaamirad si qarsoodi ahna u duubaya gurigiisa xilli kasta. Mar kasta uu Saacid u fiiriyo, ninkaasi waxa uu iska dhigi jiray inuu sawirayo meelaha kale. Arrinkani waxay noqotay mid soo laalaabatay dhowr jeer, taasina waxa ay keentay inuu Saacid uu shakiyo. Waxa uu ogaaday inuu ka mid yahay liiska kuwa ay doonayso inay ka takhalusto dowladda Israa'iil. Saacid waxa uu la xiriiray saaxiibadiisa, waxa uuna u sheegay shakigiisa, waxa uuna ka codsaday inay daba galaan ninkan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa bilowday howlgallo sirdoon oo ay sameeyeen kooxdiisa. Kadib maalmo dabagal ah, waxay keeneen warbixin buuxda oo Saacid loo gudbiyey. Warbixintan waxay muujinaysay in ninkaasi uu aad u booqdo dukaan sawireed si uu u daabaco sawirada uu qaado. Markii la weydiiyey malkiilaha dukaanka, waxa uu sheegay in sawiradaasi uu geliyey baqshad ama nuuca loo yaqaano envelope. Markaas nin kale ayaa magaciisa lagu qoraa oo u yimaada si uu u qaato sawiradaasi. Markii kooxdii Saacid ay fureen baqshadda, waxay ka heleen sawirro faahfaahsan oo ah guriga Saacid, laga bilaabo balakoonka ilaa albaabka guriga iyo dhismaha uu deganaa. Waxaana la ogaaday in sawiradaasi aysan ahayn kuwa uu qaaday ninkii dukaanka tegi jiray, balse uu qaadi jiray qof kale oo magaciisa uu ku qornaa baqshadda. Magaciisuna waxa uu ahaa James Paul, oo ah qof u muuqday dalxiise Scottish ah, laakiin run ahaantii waxa uu ahaa Zamir oo ahaa taliye ku-xigeenkii Mossad ee wakhtigaasi. Kadib markii la xaqiijiyey in ninka sawirada qaaday uu yahay dalxiise Scottish ah, waxaa sidoo kale la ogaaday in ninka la socday ee la dabagelayay uu ahaa dalxiise Jarmal ah oo magaciisa lagu soo koobay Ulrich Liesberg. Laakiin warka dhabta ah waxa uu noqday in ninkani Jarmalka ah uu xiriir la lahaa Mossad, isla markaana uu ka tirsanaa koox si buuxda loogu diyaariyey dilka Saacid Al-Sabiya. Ninkan Jarmalka ah waxa uu xiriir la lahaa gabar Lubnaan u dhalatay oo la yiraahdo Jamiila, taas oo degganayd guriga uu balakoonkiisu ka soo horjeeday balakoonka Saacid. Wuxuuna ninkaasi si joogto ah u imaan jiray guriga Jamiila, gaar ahaan balakoonka, halkaas oo uu ka arki karay dhammaan dhaqdhaqaaqyada Saacid. Arrintani waxay noqotay fariin cad oo muujinaysa shirqool weyn inuu soo socdo. Saacid waxa uu la xiriiray hay'adaha amniga Lubnaan isagoo u gudbiyey dhammaan xogta uu ka helay, balse nasiib darro wax tallaabo ah lama qaadin wakhtigaasi. Tani waxay siisay Mossad fursad ay kaga baxsadaan Saacid iyo kooxda isaga daba socotay. Laakiin shirqoolku kuma uusan ekayn oo keliya Zamir iyo Ulrich Liesberg. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dabaqa sare ee guriga Saacid ay degganaayeen saddex qof oo Ingiriis ah kana tirsanaa sirdoonka Israa'iil oo watay baasaboorro been abuur ah. Waxaa ka mid ahayd haweeney u eg Salvia Rafael oo ka tirsanayd Mossad, kuna lug lahayd iskudaygii dilkii Xasan Salaamullah. Waxaa sidoo kale dabaqa kore deganaa wadaad Maraykan ah, balse dhab ahaantii waxa uu ahaa Mike Harari, taliye ku-xigeenkii dilalka khaaska ah ee Mossad oo la yidhaahdo Kidon. Sidoo kale James Paul isaguna wuxuu deganaa meel 500 oo mitir u jirta guriga Jamiila. Kooxdan oo dhan waxay ahaayeen shabakad dhammaystiran oo Mossad ah oo ku hareereysnaa Saacid Al-Zabiya, looguna gol lahaa in lagu tirtiro si qarsoodi ah. Kadib markii kooxda koowaad ee Mossad laga shakiyey oo ay bilaabeen in lala socdo, Mike Harari wuxuu hirgeliyey qorshe cusub. Wuxuu howsha u wareejiyey cutubyo ka tirsan Sayeret Matkal, waa koox khaas ah oo ciidamada militariga Israa'iil ka tirsan. Kooxdan waxay direen shan xubnood si dhuumaalaysi ah ku galaya Lubnaan iyagoo wata doomahooda yaryar. Waxay sheegeen in doontoodu ay ku xumaatay badda agagaarka dekedda Tripoli. Waxay muddo maalmo ah ku sugnaayeen halkaasi iyagoo iska dhigaya inay sugayaan dayactirka doonta. Si lama filaan ah ayay uga baxeen dekedda oo ay ugu dhaqaaqeen ayraboorka Bayruut, halkaas oo ay ka wadeen nin kale oo watay isna baasaboorka Netherland oo ay dib ugu celiyeen doonta. Yacni nin cusub oo ayraboorka ka soo degay Ayay kooxdii doonta ku soo biirisay. Shaqaalaha ammaanka dekedda ayaa ka shakiyay dhaqdhaqaaqaasi, waxayna la xiriireen hay'adda sirdoonka, waxaana la qabtay kooxdaas. Waxaa laga helay qalab isgaarsiin fog, 20 album oo sawir ah, khariirad muujinaysa goobo istiraatiiji ah oo ku yaala dalka Lubnaan. Kadib baaritaan, waxaa la ogaaday in kooxdani ay ka tirsan yihiin ciidamada khaaska ah ee Israa'iil, ayna u joogeen dalkaasi si ay u fuliyaan dilka Sayid Al Sabiya. Si lama filaan ah waxaa la sii daayay kooxdaasi, sababta sii deyntaasna ilaa hadda lama shaacin. Kadib fashilkii kooxda labaad ee la qabtay, Mossad waxay beddeshay qorshihii, waxayna ka dhigeen mid si aad ah loo sii qorsheeyey, laguna saleeyey khiyaano weyn. Taliyaha kooxda Kidon, Mike Harari, wuxuu horey u sii diyaariyey ninka Jarmalka iska dhigay ee Ulrich Leosbeck, oo magaciisa dhabta ah Hagai Hadas, qorshe beddel ah haddii kooxdaasi ay ayaguna ku fashilmaan. Qorshahaasi wuxuu ahaa in ninka Jarmalka ah oo isagu si iskiisa isku afduubo si uu u eedeeyo Saacid Al Sabiya iyo ururka Falastiiniyiinta, loona muujiyo inay yihiin koox khatar ku ah dadka ajanabiga ah ee ku sugan dalka Lubnaan. Ujeedku waxa uu ahaa in la abuuro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Falastiiniyiinta, taas oo la rajeynayay inay keento in lagu amro Falastiiniyiinta in laga saaro dalka. Haddaba, sidee ayuu qorshuhu ahaa? Qorshuhu wuxuu ahaa ninka Jarmalka ah waxa uu bilaabay inuu la xiriiro dhalinyaro oo horey u sameeyey, isagoo u abuuray urur uu ugu yeeray Munich 72 si uu ugu muujiyo inuu ka soo horjeedo weerarka caanka ah ee Munich oo uu ku eedeeyey inuu dhaawacay sumcadda Falastiiniyiinta. Waxa uu u muujiyey dad badan inuu yahay muwaadin reer Yurub ah oo taageersan Falastiiniyiinta. Wuxuu kasbaday kalsoonida dad badan oo reer Lubnaan iyo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan kuwa ku sugnaa xeryaha qaxootiga ee gobolka waqooyi sida Badaawi. Waxa uu abaabulay koox dhalinyaro ah, wuxuu ku baraarujiyey inay sameeyaan howlgal qarsoon, isagoo u sheegay inuu yahay tababare karatay ah. Wuxuu si tartiib tartiib ah u dhex milmay xoogagga kacdoonka Falastiiniyiinta. Intaas kadib, si uu u fuliyo qorshaha afduubka been abuurka ah, waxa uu kireystay guri ku yaala tuulo ku taalla waqooyiga dalka Lubnaan. Wuxuu heshiis la galay saddex nin oo u ballan qaaday lacag dhan min 50,000 oo liiro Lubnaani ah. Habeen dambe, ayuu yidhi, gaar ahaan abbaara 1:50-ka habeennimo, waxaan iska dhigayaa nin la afduubtay iyadoo la adeegsanayo baabuur Mercedes ah. Qorshihii sidaas ayuu ku bilowday. Nin xiran khamiis iyo cimaamad Falastiiniyiintu ay caan ku tahay oo qori la soo baxay, waxa uuna u dhowaaday ninkii caddaanka ahaa, isaga oo xabado kor u riday si dadka uu cabsiiyo. Halkaas ayuuna ka afduubtay ninkii. Ninkii wuxuu kor u riday saddex xabadood si uu u cabsi geliyo dadka meesha joogay, wuxuuna si degdeg ah u kaxaystay ninkii Jarmalka ahaa. Dhacdadani waxay si weyn u saameysay warbaahinta. Waxay arrintani la gaarsiiyey safaaradda Jarmalka ee Beyruut, waxayna si adag u cambaaraysay falkaasi, iyagoo si toos ah u eedeeyey Saacid Al Sabiya iyo xoogagga Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Lubnaan ee wakhtigaasi, Suleymaan Faranjiih, wuxuu la xiriiray taliyaha booliiska Tripoli, nin la oran jiray Kabtan Izam Abuzaki. Wuxuu ka dalbaday inuu si degdeg ah u baaro kiiska afduubka ninka Jarmalka ah. Abuzaki oo ahaa sargaal ayaa bilaabay baaritaan ballaaran. Wuxuu booqday maqaayadii laga qaaday ninkii Jarmalka ahaa. Wuxuu la hadlay dad goobjoogayaal ahaa. Wuxuu arkay dad sheegaya in gaari Mercedes ah la arkayay iyadoo la qaadayay ninka. Sidoo kale dadku waxa ay sheegeen in ninka Jarmalka uu ahaa qof dhammaan soo degay hoteelkan isla maalintii la afduubayay agaheeda. Wuxuu ogaaday inuu la lahaa xiriir ninka Jarmalka ah gabar lagu magacaabo Jabiila, gabadhaasi oo ahayd gabar Lubnaaniyad ah. Waxaa sidoo kale la ogaaday inuu haysto ama uu saaxiib leeyahay oo uu la shaqeeyo nin lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed, kaas oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la arkayay ka hor inta aan la afduuban inay ninkan isla joogeen. Abuzaki taliyihii wuxuu si dhaqso ah u baadigoobay Cabdicasiis oo ahaa shaqsigii u dambeeyey oo ay ninkan isla joogeen. Wuxuu ugu dambeyntii helay isaga oo ka soo baxaya goob shaleemo ah. Waxaa la keenay saldhigga, waxaana bilaabay baaritaan. Markii hore waa uu iska fogeeyey Cabdicasiis eedeymaha, balse laakiin taliye Abuzaki wuxuu su'aale isxixiga uu ku riixay ninkii oo ahaa Cabdicasiis ilaa ugu dambeyn uu qirtay inuu kula kulmay ninkan Jarmalka ah ka hor inta aan la afduuban meel makhaayad ah. In ninka Jarmalka ah uu isagu ruuxiisu uu yahay ninkii shaqaaleysiiyey ninkan, isagoo oo markaasi sii jiray lacago fara badan, walow uusan u qaban jirin shaqo badan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in ninkaasi uu ahaa mid dhaqaalo badan haysta, warar badan oo la aaday meelo xasaasi ah, xilliyo badanna ay isku raaceen goobo xasaasi ah.
Sida aagaga qasriga madaxweynaha, guryaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale in la sawiri jiray goobahaas oo dhan, ninkaasna uu ahaa nin basaas ah. Qirashadiisii ugu weyn waxay ahayd in afduubku uu ahaa mid si buuxda loo qorsheeyey, uu isagu qayb ka ahaa. Kadib markii Cabdicasiis uu bixiyey macluumaadkaasi, Abuzaki waxa uu u dhaqaaqay guriga tuulada ku yaalay oo uu kireystay ninkii Jarmalka ahaa. Halkaas ayaana laga helay saddex qori, dhar kala duwan oo ay ku jireen khamiisyadii iyo koofiyadihii ay isticmaalayeen intii ay ku guda jireen afduubkii been abuurka ahaa. Kaamirado, warqado iyo qalab sirdoon ayaa iyagana laga helay. Ninkii Jarmalka ah markii la qabtay waxa uu bilaabay inuu afka xirto, uusan eray dhihin. Laba turjumaan oo midna Jarmal iyo mid kaloo Ingiriis ah ayaa loo keenay, laakiin waxa uu isku dayey inuusan hadlin oo uu afka xirto. Taliya Abuzaki marka uu ninkan si fiican u qiimeeyey ayuu fahmay inuu luuqadda af Carabiga si fiican u fahmayo. Taliyihii ayaana ku yidhi, "Waan ogahay inaad garanayso af Carabi, waan ogahay inaad tahay sirdoon. Haddii aad rabto nolol, waa inaad ii sheegtaa xaqiiqada." Ugu dambeyn, Hagai Hadas waa uu hadlay, waxa uuna qirtay inuu yahay sargaal sirdoon oo ka tirsan Mossad, qorshihiisuna uu ahaa inuu khilaaf ka dhex abuuro dowladda Lubnaan iyo Falastiiniyiinta. Wuxuu la yimid qorshaha beenta ah ee afduubka ah si loo eedeeyo Saacid al Zabiya. Wuxuu sidoo kale qirtay inuu ahaa xubin ka tirsanaa ciidamada khaaska ah ee fuliyey weerarkii Verdun 1973kii ee lagu dilay saddex ka mid ah madaxda sare ee ururka PLO. Markii Hagai Hadasi la qabtay oo la xaqiijiyey in sargaal Mossad ah oo fulin lahaa dilka Saacid al Sabiya, ninkan iyo dhammaan feelalkii sirdoon waxaa la wareegay maxkamadda militariga dalka Lubnaan. Ninkan oo markii hore la oran jiray Ulrich Liesbeck waxaa laga helay baasaboor Jarmal ah oo aan sharci ahayn, toddoba shaabadood oo safar been abuur ah, diiwaano muujinayay in kumanaan dollar oo Maraykan ah lagu wareejiyey akoonkiisa, lacago kale oo ay siiyeen dad Falastiiniyiin ah oo u rumaysnaa inuu taageero u yahay qadiyadooda. Sidoo kale waxaa la ogaaday in magaca dhabta ah ee ninkani uu yahay Hagai Hadas, sargaal sare oo ka tirsan Mossad, u dhashay magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Isla markiiba safaaradda Jarmalka ee Beyruut ayaa usoo dirtay codsi rasmi ah dowladda Lubnaan, iyadoo sheegtay in ninkaasi uu yahay muwaadin Jarmal ah oo ku lug lahaa dembiye dhaqaale sida isticmaalka jeega been abuur ah iyo sidoo kale xatooyo baabuur. Waxay dalbadeen in loo wareejiyo Jarmalka si loogu maxkamadeeyo dalkooda, balse dowladda Lubnaan waxay diiday codsigaasi iyadoo tix raacaysa dembiyada sirdoon ee uu ku kacay ninkan. Arrinta halkaasi kumaysan ekaan. Maalmo kadib waxaa bilowday faragelin ballaaran oo ka timid sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ee ku sugan Beyruut iyo sidoo kale diblomaasiyiin reer galbeed ah oo doonaya in ninkan la sii daayo. Waxaa dhacday in taliyihii booliiska Tripoli, ninkii geesiga ahaa ee baaray kiiskan, Kabtan Azam Abuzaki, lagu amro in tababar uu u aado Maraykanka. Arrinkaasi waxay abuurtay shaki weyn, sababtoo ah baaritaanka uu wado ma ahayn mid la xiriira dembi la dagaalanka daroogada, balse hadda waxaa la doonayaa in la fogeeyo markhaatinimada rasmiga ah ee maxkamadda. Waxaa si qarsoodi ah la iskugu dayay in la daboolo kiiska Hagai Hadas, iyadoo laga baqayo in fashilka Mossad uu noqdo ceeb weyn oo caalami ah. Kadib 2 bilood uu xirnaa, waxaa la sheegay in Hagai Hadas laga saaray dalka Lubnaan si qarsoodi ah, looguna dhoofiyey Jarmalka, kadibna uu ku laabtay Israa'iil. Maxkamadana ma aysan dhicin. Dad badan oo u kuurgala arrimaha sirdoonka waxay sheegeen in arrintani ay ahayd fashilkii ugu weynaa ee Mossad ee Bariga Dhexe ilaa waqtigaasi. Kadib guuldarrooyinkii kala dambeeyey ee Mossad ay kala kulantay iskudaygii dilka Saacid al Sabiya iyo carqaladaha ka yimid gudaha Lubnaan, Mossad waxay isku dayday inay guulo muuqata ka gaarto. Sidaas darteed waxay u dirtay kooxda Kidan inay weerar ku qaadaan Xasan Salaameh oo ay u haysteen inuu ku sugan yahay dalka Norway, laakiin markii weerarkaasi uu dhacay waxay si qaldan u dileen nin kale oo ahaa Axmed Bouchiki, oo ahaa muwaadin Moroccan ah, saxafi ahaana sidoo kale fanaan, kaas oo ay ku khaldameen oo ay u maleeyeen Xasan Salaamah. Weerarkaasi oo dhacay sanadii 1973kii magaalada Lillehammer wuxuu noqday fadeexad weyn oo ka dhan ah Mossad, waxaana lagu naanaysaa khaladkii Lillehammer. Inkastoo la fashilay dhowr iskuday oo lagu dili lahaa Saacid al Zabiya, wuu sii noolaa, wuxuuna sii waday howshiisii kacdoonka Falastiiniyiinta. Wuxuu la kulmay cadaadisyo kala duwan, hanjabaadyo iyo shirqoollo, balse kama uusan noqon mowqifkiisa. Ugu dambeyn, sannadii 1995kii wuxuu u geeriyooday cudur daran, isaga oo ka tegay raad xasuus mudan.
Ku saabsan geesinimadiisa, firfircoonida iyo ka hortagga Mossad iyadoo aan rasaas la ridin. Wuxuu noqday mid caddeeyay in halyeeygii difaacay qadiyaddii Falastiin uusan u baahnayn inuu qori qaato, balse uu ku guuleysan karo asaga oo adeegsanaya qorshe, feejignaan iyo wada shaqayn sirdoon. Haddaba waan hubaa saaxiib, haddaad ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, inaad aad u xiiseynayso arrimaha la xiriira basaasiinta. Haddaba halkan ayaan ku baahi doonaa muuqaalo badan oo noocan ah iyo sidoo kale weliba kuwa kasii xiiso badan. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato Haldoor Media, waa inoo sharaf, waanu ku faraxsannahay saaxiib, nagu soo biir si aad u hesho muuqaalo weliba nooca aad jeceshahay ee aad aadka u xiiseyso. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.